Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay finalka koobka adduunka, Messi iyo Lamine Yamal. Arrinta Ballon d'Or baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxaha Real Madrid iyo Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaal Daariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share like iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waata saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ciyaarihii baan eegi doonaa. Kolley intaan barnaamijkeena gudagelina, appka Somali Fantasy toddobaadkan iyo guuleystayaashu waa kuwa. Waa appka kaa saacidaya inaad ciyaaruhu live ula socoto, sidoo kale inaad ciyaaruhu saadaaliso, la baratanto dhalinyarada guuleysto jimco walba abaalmarin ayay bixiyaan. Waana appka kaa saacidaya adigoo telefoonkaaga ciyaaruhu ka daawanaya aad tirahdo iguma filna, waa inaan telefishinka ku xirtaa. Dhag aad ku siisanaysa telefishinka, appkiibaad ka taabanaysaa, telefishinkaaga smartiga ayuu kugu xirmayaa. Haddaba kala soo deg App Store iyo Play Store Somali Fantasy. Waayahay, bal saakay iyo ciyaaraha koobka adduunka waxa weeyaan keliya maalinta beri unbaa ka dhiman. Waxaa saacad ugu dambe la xaqiijiyey garsooraha ciyaarta dhexdhexaadin doona. Runtii aad buu u farxay garsooraha. Waxaa ciyaarta loo dhiibay uu yahay Slovenian weeyaan. Ninka ciyaartan loo dhiibay waa Slovakian, laakiin macnaha qiimaha ay garsoorka ugu fadhiso ciyaar noocan in loo dhiibo ma qiyaasi kartid, iyagoo meesha wada buuxa dhammaantood. Waa tii la dhahayay Collini isaga ayaa go'aaminaya cidda loo dhiibayo. Marka maalin xataa waxaa lagu eedeynayay Talyaani in loo dhiibi doono ciyaarta, maadaama Collini uu Talyaani yahay, madaxa garsoorka FIFA. Marka meel kasta buuq baa laga abuurayaa, maadaama hal qof Talyaani unbuu World Cupka sanadkan uu jooga baa leeyahay garsoore, laakiin dhammaan garsoorkayaashu jooga ayaa waxau leeyahay mataqaana Collini waxaan ciyaarta u dhiibaynaa uu leeyahay runtii ninka. Markaasuu hoos madaxa geynaya, uu qiiroonaya, iska fuuraya. Marka garsoorku macnaha qiimo weyn bay ugu fadhisaa stageka noocaas habeenka inay kasoo muuqdaan. Intaas garsoor qofka in laga doorto intuu soo istaago ayuu Collini habsiinaya. Marka garsoorahan Slovakia ayaa ciyaarta loo dhiibay ee finalka oo ay cayaarayaan Messi iyo Lamine Yamal, waana kulan go'aaminaya Ballon d'Or iyo World Cup. Waa kulan Messi Ballon d'Orkiisii sagaalaad uu ugu guuleysan karo. Waa kulan Yamal uu ku noqon karo daayarkii ugu yaraa taariikhda ee ku guuleysta Ballon d'Or. 21 sano jir waa ciyaaryahankii ugu dayaraa ayaa ku qaatay Ballon d'Or, waa 21 sano. Ronaldo Fenomeno cidna isma dhehin rikoorkaas waa jibin kartaa, laakiin Lamine hadduu qaato kabweyn bay u tahay. Lamine hadda waaba kasac ugu dambeeyey dhaawaciisa yani lasoo warinayay tababarka inaanu tababaranaynin. Bandaajo ayaa waxay ku xirnayd halkaa iyo cajarka agteeda. Waxa weeyaan inkastoo la leeyahay risk weyn ma jiro, balse Lamine wuxuu rabaa inuu ciyaarta kusoo bilowdo, Messi uu ka hor yimaado. Messi berigii uu Lamine u quweynayay waxay ahayd 6 bilood ayuu jiray Lamine Yamal, Messina 19 sano jir ayuu ahaa. Waa same da'da maanta uu Lamine Bruni ku ciyaari doono World Cupka finalkiisa. Waa ya Lamine 19 sano jir ayuu finalkan ku ciyaaraya. Messi markuu u quweynaya Lamine, Messi 19 sano ayuu ahaa, Laminena 6 bilood ayuu jiray. Marka waa saacad ugu dambeyn arkaysaa Ballon d'Orka in yacni saadaasha ugu cadcad uu haysto Messi, 42% Ballon d'Or Messi ugu cadcad hadduu World Cup ku guuleysto in asaga la siin doono. Ya waana ninkaas MLS ka ciyaara. Ka war nin MLS meelaas aadaad aragtid, in Sacuud hadduu aad meelaas aragtid, kubadda cagta waa ka baxay. Laakiin Messi asagoo weli MLS jooga ayuu weli Ballon d'Orkii inuu qaado u socdaa. Dadkii Madrid madaxa xanuunaya marka waxay leeyihin, war ma dabka baan ku dhacnaa mise waa ka duruqnaa? Messi ad u ogolaanaysaa Ballon d'Or ood weligaa cadow kusoo ahayd. Messi ayaa taageeraysa, waxaad u ogolaanaysaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or iyo World Cup ayaad u ogolaanaysaa. Ka war World Cupkiisii labaad baad u ogolaanaysaa iyo Ballon d'Orkiisii sagaalaad. Waa madax xanuun weyn. Waa intaasoo sanabaad Messi soo daba taagneyd. Adduunya kubadda cagtu ma waxay ku tusaysaa Messigii 20 sano aad la soo doodaysay inaad tirahdo bal hasaga ha qaado, adigoo ka ordaya afxumada Yamaal faankiisa? Ya waxaad arkaysaa Yamaal baad ogolaanaysaa inuu Ballon d'Or ku guuleysto iyo World Cup, same da'da ku qaada 19 sano jir. Wuxuu ka hormarayaa Mbappe. Inuu Yamaal ku guuleysto Ballon d'Or iyo yani Ballon d'Or ku guuleysto waxay dhibkiisa tahay Mbappe oo hadda Madridista ah.
Ronaldo ay dhibkiisa tahay inuu Messi ku guuleysto iminku Ballon d'Or-ka sagaalaad iyo World Cup kale. Waa sababta marka idin leeyahay qof dadkanu warma dabkaamay ku dhacaan mise waa ka duqaan mise baqbaqay ciyaarta kasoo fiiriyaan, yidhahdaan "Ah, maxay marayaan, maxay Getafe la umaleynaya habeenkaas." Waxay ula tahay mataqaanaa Getafe iyo Levante camal in ciyaaray la ula tahay, meelay aadaan malaha. Inuu Lamine ku qaado da'dan oo hadda faankiisa aad la noolaa la'dihiin, madaxa uu idinka galayo, uu idinku baashaalayo, madax gal uu yahay. Yacni hadda Messi yaa barorba, Messi maba daldalmaba. Lamina soo maraya xaggiisa saas mu u faanaayo, maalinka saas u daldalmaa. Adoo Faransi taageertaa maalmana waxa lagu dhahay waa garaaca. Real Madrid waxaa laleeyahay ma naga adkaan karaa anaga, ma naga badin karaa Madrid anaga ala dhihi jiray. Ya Mbappe hortiisa la gorda ala leeyahay, Mbappe aad sheegayseen, Vinicius aad sheegayseen, Bellinghamkii aad sheegayseen, saddexdaas ma ogtahay inuu Messi ku guuleystay ay ka jecel yihiin koobka adduunka iyo Ballon d'Or intuu Yamal ku guuleysan lahaa? Waa xujo cad. Marka nimayo idinkoo heshiiya hal maalin Jimco iyo waxaa noo hartay Sabti ah, Axad idinkoo meel jira aan aragno. Waa sidii hadda ka horba waxaa isku yimaaday final yaa marba ma macnaha Bayern Munich iyo PSG miya camal isku yimaadeen, wax noocaasi ahayd. Markaas waxaan iri haye ma la soo heshiiye cabada ugu yaraan xataa yacni meelaan aadna isku raacnay. Waxaasoo kale mugta qofku inuu qofka iska soo fariisto dhalada waxaa karoon ugu yaraan xataa hal meel inuu iska maro. Marka waa habeenay goconayaan markay arkaan Messi iyo gool leh, armaan Yamaal ku doorbidnaa. Yamaalku markay arkaan waxa leh warmaa Messi ku doorbidnaa. Alcamuum Messi baa ugu cadcad Ballon d'Or. Hadduu koobka adduunka ku guuleysto daf waa 42 jaanis boqolkiiba isaga haysta. Yamaal 30% ayuu haystaa. Kane 17%. Cusmaan Dembele fursadiisa hoose u dhacday weli runtii 3%. Marka Lamine xaalad caafimaad dhaawac buu ku jiraa weli, ninkan weli ashma aan sidiisiiska dhamaadkiisii lasoo dhaafay. Koobka adduunka xataa waa wareersan yahay. Waxaana kaa yaabinaya hal gool oo World Cup ayaa waxaa laga yaabaa Lamine Yamal uu ka dhaliyay inuu Mundialka ku qaado, sidoo kalena uu ku qaado Ballon d'Or. Ka warne hal gool waa World Cup kan laga haystaa, Ballon d'Or la qaadi rabaa de, taasna wax ku xisaabtama. Oh, marka alcamuum waxaana kaa yaabinaya ciyaartooyga Madrid oo seasonka dhan zero koo baxay, haddana kaalin saddexaad ay ku tartami doonaan. Waa Jude Bellingham oo kaalin zero koo baxay iyo Mbappe oo zero koo baxay ayaa haddana kaalin saddexaad is horsaagsan. Tababaraha Ingiriiskan arkay runtii ninka la yidhahdo Thomas Tuchel wuxuu yidhi mid kamid qof kamid a ciyaartooyga Faransiiska ma jiro iyo kuwa Ingiriiska kamid ma jiro kula oo rabo inuu kaalin saddexaad meelaha ciyaaro. Dhammaantii anaga waxaan rabnay guriga nagu jiro yiri, koobkaan rabnay uu leeyahay kaalin saddexaad hadda waa fiirinaynaa wuri si aan wax yeeli doono, laakiin waxay u badan tahay qof kastaba inuu habeenkaas yacni uu ciyaarta ciyaartooygiisa ugu muhiimsan inaanu ciyaarsiin baa laga yaabaa. Yaa waa guryo mooye macalinka guryana hayabe wuxuu taagan yahay qof walba mara uu yiri kaalin saddexaad inuu ciyaaro. Marka waa adigu waa xalinaynaa uu lahaa, laakiin marka kaalin saddexaad ku wadaqsan, laakiin Mbappe meesha ku qarsan baahi waa gool wuxuu kugu badsada goolasha Mbappe. Kylian kiin xataa meesha wax ka raadsuu rabaa. Mbappe iyo Messi hadda min 8 gool bay isla haystaan. Marka waxaa la eegayaa yaa ku darsan doono goolal baa la eegayaa. Haaland 7 ayuu ku dhamaaday, Bellingham 6 iyo Kane iyo 6 fursado bay haystaan ay kusoo dhaqaaqi karaan. Laakiin Messi dhanka caawinta Mbappe wuu ka dheer yahay. Mbappe 3 meeshuu ka haysto, Messi 4 uu haystaa. Caawinta hadhow isku darka goolasha markii goolinta haddii la isku mid noqdo waxaa la fiirinayaa caawinadana waa la eegayaa. Ya inkastoo Olise ugu caawin badan yahay tartankan imika socda. Alcamuum garsooraha Slovakianka ayaa finalka loo dhiibay. Ogowna 13 ciyaaryahan oo Premier League ka tirsan ayaa iminku jooga final stageka ya oo finalka ciyaari doona. Intaa kaloo dhan Bino Minos Bino Munoskas waa Liverpool, Marino iyo Boro iyo Rodri iyo Raya iyo Zubimendi waa Premier League rag ka ciyaara Spain. Kuwana waa Argentine, Fernandes, Lisandro Martinez, Emiliano Senesi. Senesi waa ninka saacadii ugu dambeeyey gabadha uu shukaansado ee England ah la laisdhahayay yay taageeri doonta. Waa gabar player oo kubadda cagta u ciyaarta, daayarada u ciyaarta England. Gabadhan saacad ugu dambeeyey social media wax kusoo gudbisa, waxaa la isweydiinayay yay taageeri doontaa, ma gacalyaheeda Argentina mase wadankeeda England. Laakiin saacad ugu dambeeyey waxay sheegtay in habeen dhaweyd ay u ahayd habeen aad u xun, dareen isku jir ah oo ay dhahaysay war ma wadankii ma odaygaygii ay lahayd ya. Marka markii dambe waxay sheegtay in xaaladdu ay ku adkayd, wadankeedu uu dadaalay, laakiin still waxay tiri gacalyahaygaba halkaa ii joogo finalko, still halkaa baan jiraa. Marka waxay leedahay marka waan ku faanaya wadankayga, waa soo dadaaleen ya, laakiin dhib ma laho haddii wadankayga uu soo bixi waayey, gacalyahaygaba halkaa ii joogo bay lahayd.
Kadib asaa usoo jawaabaya Senesi, wuxuu leeyahay waan ku jeclahay. Dadka Argentina waxay leeyihiin gabaray aad baan kula dhacnay, qoyskeena Argentine baad ka mid tahay baa laleeyahay runtii. Marka alcamuum Senesigaas marka hal ciyaar bis unbuu ciyaaray World Cupkan iminka soconaya oo buuxa ayuu ciyaaray runtii. Kolley intaan kalena Romero iyo Premier League ka ciyaaran iyo Mac Allister. Marka Premier League ciyaartooyga waxa weeyaan 13 player ayaa ka jooga final stage. Dhanka kalena waxa weeyaan Mbappe iyo Messi markaad fiiriso, Messina wuxuu sidoo kale rajeynayaa dadka Messi taageera waa inay gambar sidoo kale u qaataan Mbappe habeenka soo socda 6 saac caawa maan habeen dambe yaa waa inay 6 saac gambarkooda qaataan, sababtoo ah Mbappe si Messi ugu dhamaysto World Cup-kan isagoo ah ninka ugu gool badan taariikhda World Cup ilaa 2030 haliska gaaro inta laga gaarayo, si Messi u aado World Cup-ka ninka ugu goolasha badan taariikhda, waa inay isyacyac iska yirahdaan Mbappe hadduu gool laliyo Messi wuu soo gaarayaa, goolashii goolalintana wuu ka hormarayaa, inkastoo taariikhda World Cup-ka ninka ugu lug leh goolasha ugu badan uu yahay dhalaysi caawin Lionel Messi. Marka reer Messi weli gambar kale u yaallo oo ninkaas inay tahay inay isaga reebaan. Dhinaca kale waxa weeyaan Lionel Messi isaga Ingiriiska wuxuu ahaa wadan kale oo uusan weligiis garaacin, macnaa maba ka hor imaanba. Iyagana waxay rabeen inay ku biiraan wadamada Messi aanu weligiis garaacin, laakiin Messi wuu diiday ugu dambeyntii. Messi wadamada weli uusan garaacin waxaa ku jira Sacuudi, hal guul daray wuxuu ka haystaa iyo bareejo, Japan, sidoo kale Romania, waa Holland. Holland yacni penalty ayuu kaga badiyey. Penalty marka la eego xeerka FIFA waxa weeyaan yacni haddii mar barigoore ay gaarto ciyaarta kadib extra time draw ayaa ciyaarta loo xisaabiyaa, bareejo. Alcamu Messi wuxuu yidhi mar kasta niyadda waan ku hayay, wuu leeyahay runtii, inaan World Cup-kan top four ka gaari doono semi finalka, kalsooniyan ku wuu leeyahay runtii. Messi ani raggan wuxuu taxallul daa'im taqaanaa kulaha wala wiilasha waa dadaalayaan kulaha af shan final bay ila gaarayaan buu leeyahay runtii, yacni groupka hadda aan la joogo. Marka waan filayay uu leeyahay inaan gaari doono semi finalka kan koobkan adduunka intuu socday. Alcamuum Ballon d'Orka kuu soo haray. Marka Ballon d'Orka waxaa la bixinaya October 26 ayaa waxaa lagu bixinayaa London ayaa lagu bixinayaa. Waa 70 sano guuradii kasoo wareegatay markii cayaaryahan English ah uu ku guuleystay Ballon d'Or. Sidaas daraaddeed Ballon d'Orka maadaama uu u diyaar garoob yacni ay ku jiraan sanad guuradii 70aad, England baa lagu qabanaya Ballon d'Or. Waana markii ugu horeysay Ballon d'Or oo Faransa lagu qabto, dibadda lagu qabanayo, meel ka baxsan Faransa lagu qabanayo. Marka waxaa kaa yaabinaya lacala hadduu marka Messi ku guuleysto World Cup, hadduu ku guuleysto Messi isagoo Ingiriis reebay markii ugu horeysay uu ka hor yimaaday wacdaro ku dhigay, ayuu haddana London wuxuu u tagayaa si uu Ballon d'Orkaas ugu soo qaato. Waa xanuun bay ku tahay dadyooga Ingiriiska. Alcamuum intaa waa intaayo. Maalinood fanaanadan laki bay u arkayeen Argentina, waynay sameeyeen iyagoo gool lagu leeyahay Kenny Gishs yiraahdeen gool ka soo laabtay laba ku bedeleen. Dharkan way dalbanayeen, waxay dhahayeen ow dharkii 86dii baan rabnaa inaan ku ciyaarno ee Maradona uu kaga dhaliyey gacanta bidixdana ku wada maray iyagoo dhan. Kadib barnaamij wuxuu yidhi mataqaanaa Maradona gacantiisa ka qayliyaan buri, lugta Messi ee bidixeed bay baran doonaan buri. Waa tii iyagoo dad fara badan ah odaga 90 jirkay ka daba liicliicayeen habeen dhaweyd. Marka lakii fanaanadan u arkayeen waynay sameeyeen daacaddii. 86dii Maradona sideedamaadka wuxuu ka dhaliyey laba gool England quarter finalka, all the wayna koobka ku guuleysteen Argentina. 2006 haddana Messi ayaa laba gool isna ku caawiyey England semifinalka. War maxaa la isleeyahay armay hadda geeda ku guuleystaan Enzo Fernandez iyo Julian Alvarez? Why Enzo Fernandez saas dhan uu yacni u celebration gareynayay, spiritkaas uu lahaa, goolka u dhaliyay? Wuxuu ku leeyahay Julian iyo aniguba 86dii kulankii aan soo daawana ku lahaa, kulanka 86dii Maradona nimankan dilayay aan soo daawan u leeyahay runtii ciyaarta ka hor. Marka alcamuum intaa waa intaa. Reer England lajanadooda waxay leeyihiin falanqeeyaashooda waa la cambaareynaya, la dhaliilaya, saas si kastoo loo dhaliilaya Tuchel Euro 2028 isagaa xulka England sii wadi doona, waa la xaqiijiyey. Marka Neville ayaa kamid dadka dhaleeceynaya, wuxuu leeyahay macalinka intii uu ragga kala bedeli lahaa waxay ahayd in ugu yaraan xataa Harry Kane ama Jude Bellingham midkood uu bedela bay ahayd buu leeyahay runtii. Halka Roy Keane iyo Wright ay leeyihiin macalinku waxay ku cambaareeyeen inuu difaac goor raba ku aruuray. Marka waxay ahayd baa leeyahay Rashford inuu keeno Rogers garoonka kusii jiro, yacni uunan taaban ciyaartooy kale si weerarka loo sii xoojiyo inta la aruuri lahaa. Xataa ciyaartooyga Ingiriiska falanqeeyaashu waxay ka xanaaqeen Paredes siduu rabay inuu ugu qalqaaliyo Rose Harry Kane.
Intii ciyaarta socotay waxaa la arkaya Harry Kane oo afka intuu dabooshay garsooraha la hadlaya. Waxaa soo booday Paredes, dhahay, "Oh, ninkan afkii uu dabooshay be." Horeyna laba ciyaaryahan ayaa roose lagu siiyey in afka la daboosho. FIFA World Cup sanadkan socda wax badan bay middaa ka bedeleen, maadaama ciyaaryahan Vini la caayay hadda kahor afka la qabsaday World Champions League socday. Ciyaaryahanka afka qabsada waxaa loo fahmaa oo weliba labada qof si carle isula hadlayaan, ma ahna si wanaagsan uga hadlayaan. Hadhow waxaa loo fahmay ninkan inuu caynayo. Marka maxaad afka u daboolatay baa taalay, rosa la siinayay. Laba player baa rosa la siiyay, mid Arsenal iyo Almiron Newcastle mar soo joogi jiray. Marka Kane ayaa afka qabsanaya isagoo garsooraha la hadlaya. Wuxuu kusoo boodaya marka ninka la yihahdo Paredes, "War ninkan maa rosa la siiyo?" Laakiin tani taas ma qusayso. Ninkan in afka la daboosho waxay qusaysaa keliya ciyaartooga marka isla hadlayaan oo isdagaalsan yihiin, laakiin ciyaaryahan inuu garsoore la hadlo afkan uu daboosho waa iska caadi yahay runtii, ma saameynayso. Rooney aad u cambaareeyey Paredes wuxuu sameeyey, wax lagu qoslo. Yacni ciyaartooyga Argentina waxay ku leeyihiin waa dad foodistayaal bay ku leeyihiin runtii. Bal fiir hadda ninkaas garsoore maxa afka ku daboolatay buu ninkan inuu raas ugu qalqaaliy rabaa. Sidoo kale rag badan oo kalena way dhaleeceeyeen midaas. Waxaa dhacay ciyaarta waxayd ciyaar jaama, 19 qalad ayaa la galay oo foul ah. Waxaa la tuuray saddex mataqaanaa laad keliya goolka lagu tuuray, taasoo ay tiradii ugu yareed ee tartanka. Argentina ayaa samaysay 12 ka mid ah 19kaas foul. Marka qaybtii hore waxaas dhan dhacayaan. Marka waxay ciyaar jaam badan bay ahayd. Marka jabhadnimadaas dii lala galo Spain la ururin karaa loo malaynaa. Nimankan iyo waxay u ciyaaraan banooni ka duwan dadka kale ayay ciyaaraan Argentine. Jam yacni waa lagu booba marka waxaan u malaynaa Spain in Spain kastoo la fahmi karin iyaga dhan waxaad leedahay kuwa mahsanyaal is leedahay banooni caajis badan bay ciyaaraan, haddana waa ku sida Faransiiska kale lagu kala tuuraa. Laakiin nimankan sida Faransiiska ma aha oo afka hore ka dhisan ma aha. Nimankan ayagana waa urursan yihiin. Argentine dhexdaas waa la buuxiyaa, difaaca waa buuxaa. Yaa hal maraa marka Messi garabka kuu tagaa, dhexdu kuu tagaa, wallahi waa arki doonaa kolley. Alcamuum intaa waa inta. Midda kale, Lineker ayaa ku kaftamay oo reer England ah, wuxuu ku kaftamay inuu macalinka ahaa Jarmal jaajus ah. Yani wuxuu leeyahay nin Jarmal u ah, ajnabi waa oo Jarmal anagu cadow nagu yahay, ebelba Jarmal mana jecleen buu kala jeedaa. Wuxuu ku kaftay marka wuxuu ahaa marka ninkan khaladaadku uu sameeyey ciyaarta waxay ahayd buu yiri khalad u muuqday inuu ninkan jaajuus ahaa ee rabay inuu ciyaaraha naga reebo. Adaa nin ajnabi ciyaar u dhiibatay, maxaa u dulqaado? Marka wuxuu leeyahay khaladaad waaweyn ayuu ninkan ciyaarta ka galay, leeyahay runtii. Markii meesha dhan uu wada difaac ka dhigay, Gordon uu ciyaarta ka saaray, Konsa, Ban, O'Reilly, wixii dhan uu garoonka soo wada geliyey. Richards oo isna falanqeeye ahna ciyaartoyga hore City, intuu live ka socday habeenka ciyaarta England iyo Argentina aabihii baa loo sheegay geeridiisa. Still barnaamijka uu dhamaystay, kamanu bixin. Wuxuu sheegay inuu aabihii midan uu jeclaan lahaa. Alcamuum Arsenal baa meeshan ku wax beeshay. Arsenal horyaalkii inay difaacata doonayso waa sababtan idin dhahayo horyaalka Premier League wuxuu baasmayaa iyadoo Arsenal mar kale ugu cadcaddahay, laakiin waxyaaba waxaa dhacaya isbeddel oo saameyn ku yeelan kara hadhow kooxda. Siisa kala soo dhaaf kankii ka horreeyay saacadan oo kale markii Liverpool Champions ahayd, waxaan isleeynay markay saaq soo qaadatay, oh, Liverpool ba horyaal ku qaadaysa baan lahayn oo difaacan doonta. Laakiin isbeddelka dhaca maxay ahayd? Ciyaaryahanada Liverpool way dhaawacmeen, nimankii geeriyaa gashay, waa isku dhex wareereen. Waxyaabahaas waxay bedeleen jihadii horyaalka u socday. Marka waxaan yidhi Arsenal baa geedkan ugu cadcad. Ma aqaan hadday jihada isbedesho. Waxyaaba waxaa jira ciyaarta dhex saameyn ku yeelanaya. Hadda fiiri Spain ciyaaryada markaad fiiriso, ciyaaryahan lay dhaawacmay, tii mataqaanaa Portugal ciyaaryahan ka dhaawacmay, tii kale Belgium gool hayaa ka dhaawacmay, Courtois, Faransiiskii Saliba ka dhaawacmay. Marka waxyaabahaas waxay bedelayaan jihada ciyaartay bedelayaan. Ninkii badin rabay aabaashi laga soo qoloocin raba, adigaa badinaysa, waa meela loo maro macna. Marka Arsenal haddii meel loo mari doono, xaaladaha saca ugu dambeeya aad bay u xumaayeen. Waxaad arkaysaa inkastoo wiilkii ay qaateen Tzolis, Rogers ay hadda xoogga saarayaan, haddana Arsenal waxaa la tilmaamaya siisa si xun ay ku bilaaban karaan. Saka weli waa dhaawacan yahay, Saliba 6 ilaa 5 bilood dhaawac dhabarka khaliin u maraa laga yaabaa. Declan Rice still wuu dhaawacaya, dhaawac buu ku ciyaaraa. Timber sidii weli dhaawac ula u yahay hadduunan soo kaban. Sidoo kale Ben White. Marka Arsenal waa loo yaabaa. Kala iibsiga haddaan gudagalana, Andoni Iraola wuxuu yidhi weli waxaan u baahnay ciyaaryahan garab inaan kusoo darsano, iyagoo ninka qaatay Spainka ah. Haddana wuxuu leeyahay runtii garab ayaan u baahannahay oo kale inaan kusoo darsano kooxda oo ka duwan Maxamed Saalax buu yidhi. Arrinta Alvarez ee Barcelona waa isdhiibtay saaca ugu dambeeyey. Barcelona madaxweynaha wuxuu yidhi plan B ayaanu yeelan doonaa wuri haddii aysan dhicin heshiiska Alvarez. Ya qorshooyin kale ayaan fiirin doonaa wuri. Deco ma joojin doono uu leeyahay runtii inuu meelo kale sii eeg eego. Nimankan waa xujay keeneen wuri, nimankan waa xujoobeen. Maxaa yeelay Sacuudi waxaa la madaxweyne Atletico wuxuu yidhi mataqaanaa saaxiibaan yiri Laporte, laakiin ogyahay Laporte inaan Alvarez sanadkan fasaxayn. Marka wuxuu rasmada agdaba taagnaanaya, wuxuu yidhi Deco howlahaada kala gal, waa serious sicaduu yidhi. Mogtahay madaxweynaha Barcelona ba hadlaya saca ugu dambeeyey Laporte.
Qofka markuu hadla xan ma ahan, aldhooya ma ahan, asaa hadlay. Wuxuu yidhi Deco howlaha kale sii fiiriyaahe, ninkan waana lagu dhiibo kama soo socdee, meelaha kale fiiriyo yiri. Weli wuxuu kaloo yiri, mataqaanaa, annagu Holyaan dalab baan u dirnay, Atleticana yacni inay go'aanstaan rajaynaynaa, balse haddii ayan go'aan, yacni go'aankooda siduu iska sii ahaado, innagu qorshayaal kale ayaan raadsan doonaa weli. Marka sidoo kale arrinta waxaa weli indhaha lagu haya, dhaqdhaqaaq xoogan wuxuu ka jiraa ninka la yihahdo Olise. Inkastoo warar qaar ay leeyihin Olise wuu sii joogayaa, haddana waxay wararku sheegayaan haddiiba uu soo baxo chance yar oo Olise ah, Madrid lacag badan bay diri doontaa oo ay rabaan Olise inay kula wareegaan. Inkastoo nimanka ninka ay cishtaan rabaan, haddana waxay wararku sheegayaan ninkan waxaa ku waala madaxweynaha Real Madrid. Madaxweynaha Madrid waxay kaga dhigantahay, mataqaana, asigu wuxuu jecel yahay, mataqaana, inuu sameeyo mar walba koox Galacticos ah, cayaaryahanada ugu weyn adduunka hal meel soo keeno jecel yahay, sidii Ronaldo Fenomeno, Beckham, Roberto Carlos, balaayi dhan, Cannavaro, wixii dhan, Zidane, wixii dhan hal mar hadda kahor meel isugu keenay. Ya haba kala dambeeyana kala horeeyaan, qaarkoodna isku soo gaareen Figo. Marka ninkan wuxuu ku helay Olise inuu kooxda keeno, ninaan Olise eh ma rabiyo. Warar kalena marka waxay sheegayaan arrinta marka waxaa kala furi kara Bayern Munich, maadaama ay taagan tahay maya, Realna ay taagan tahay haddaan chance helo aniga mar kalan ku duulaa, Olise lacag badan ku doonana ay taagan tahay. Warar ayaa kasoo baxay Faransiiska, sida wargeyska L'Equipe oo kuwa lagu kalsooni badan yahay uu sheegayo Olise in uu rabo inuu hadda baxo, Realna uu ku biiro. Marka xaaladdu waxaa bedeli kara maalmaha soo socda wakiilka Olise iyo ciyaartooyga ayaa bedeli kara meeshaas. Wixii la sheega wax lee ka jiro warka soo socda meeshaas iwiga yaaweyn reer mucaaradow, Olise waa loo socdaa. Weliba waxaan arkayay Claude Makelele wuxuu yidhi, waan u sheegay Florentino Perez buu yidhi, haddii qof uu lacag ku khashashbeelayo waxaan reebi wuri Olise ku kharashbeel. Miyaada Messi rabin? Waa Messi yiri, already Ronaldo baad haystaa yiri, Fenomeno, Mbappe isu keen buur labadooda. Waar asxaabta cayaarihii baan intaa ku gogeynaynaa, nabadgelyo.